Roobkii nagu bilowday 4 saaco subaxnimo ilaa xala 12-kii ayuu nagu da'ayey. Meel ilmihii baar loogu kariyo male, meel la seexsha male. Dadkii waa kanaa mataqaanaa isheeg meeshan fadhiyo, meel baar lagu karsada male.
Fatahaadii ay sameeyeen roobkii iyo waxaa iskaashtay biyihii webiga. Waatana guryihii dahnaay 2 maalin ka hor oo enjiga ahay, maantana biyaha ka buuxa. Gurigan dadkiisii waa ka qaxeen, waa kuwaan bannaanada joogo, waa kuwaan waxba haysanin, waa kan agabkii dhex yaalo, meel wax lagu karsado male. Marka waxa waaye cabashadaanna midaa ka horraysay ayaan dhaweyd aan samaynay. Cabashadaas iyada eed waxaa noogu yimid xubno ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ka kooban wasiiro iyo wasiir xigeeno. Dhibaatada jirtana waa arkeen, tii waa mid la mid e waay. Intii ay ogaayeen ziyaadaa ka dhacday, wax badanaa kusoo darsoomay. Marka waxaanu sheegaynaa inta muslimnimada ku jirta ama inta Soomaali ah, jilac iyo jareer, carab iyo cajab, inta Mahadaay wax ku soo baratay iyo nawaaxigiisa, in beledkan ay ka dhacday dhibaato, ayna u sameeyaan gargaar bini'aadannimo wixii ay samayn karaan, sababtoo tan waa masiibo qaran. Masiibo qof iyo laba iyo saddex ay ku filan tahay ma aha. Biyahan sida badan xaafadaha waxaa looga bixiyaa matooro. Matooradaasna waxay u baahan yihiin shidaal. Matoorada waxay gaaraan ilaa 10 matoor. Waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin tasiilaad. Waxaan u baahan nahay daawo, waxaan u baahan nahay wax la cuno. Meeshaan waxa waaye beer ma jirto, bartii xoolaad meel lagu haayo male. Dhibaatada waa badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe, dowladda Hirshabeelle, NGO-yada, hay-adaha samafalka iyo shakhsiyaadka Ilaahay wax uu u dhiibay inay soo gargaaraan ummaddan dhibaataysan. Waxaan kaloo idin sheegaynaa inay maanta un ku ekeen dhibaatada halkan taalo, ayna badan tahay. Waxaanu u gudbi doonaa dadkii guriga lahay. Gurigan waxaa iska leh nin weyn, allaa weyne, oo 80 jir ah. Waxa waaye isagaana ka hadli.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan idiin sheegayaa shalay oo sabdiya oo ay bishu aheeday 11 ay ahayd, roobkii nagu bilowday 4 saaco subaxnimo ilaa xala 12-kii ayuu nagu da'ayey. Waxaana idiin sheegayaa, aad u jeediin meesha aan taagannahay, waa kuwaas arigii xoolihii mataqaanaa meel la geeya male. Musqulihii iyo mataqaanaa waa kuwan iyo biyihii guryihii waa isku darsoomeen. Waa u jeedinaan u malayhaa xaafadda aan dhex taagannahay. Waa u jeedin xaafadda aan dhex taagannahay. Waa kuwa halkaa fadhiyo, biyahan dhex fadhiyo. Roobkaana wuxuu yimiday shalay oo sabdiya iyo mataqaanaa xalo mataqaanaa isheeg axad aheed, intaasuu da'ayey. Saaka waagu markuu baryo qayoodsaday. Halkan waxa waaye waa Mahadaay. Guryihii waa kuwan, waa buuxsameen. Meel ilmihii baar loogu kariyo male, meel la seexsha male. Dadki waa kanaa mataqaanaa isheeg meeshan fadhiyo, meel baar lagu karsada male. Ilmihii waa kuwan meeshan fadhiyo. Waxaan idiin sheegayaa meeshan dhibaato culusaa ka dhacday. Waa u jeediin xoolihii mataqaanaa iisheeg arigii yaraay ay haysteen meel loo soofiyo male. Dhulki biyaa qaatay. Waa kuwa mataqaanaa booskan dhex fadhiyo. Xoolihii yaraa mataqaanaa ay haysteen walba wax ma haysan. Dadkaani waxay ahaayeen beeraley. Afartaa eriya meesha joogtay lahaayeen, afartina waa kuwan qaajo u dhimaayaan. Dhulkii oo dhan biyaa qaatay, meel la geeyey lama haayo. Dadkan waa dad mataqaanaa cadiban. Dhibaatadoona in la arkaa la rabaa. Cid walba oo mataqaanaa islaana oo mataqaanaa wax sii karto amba wax u geli karto inay ogaataa la rabaa dhibkan meesha ka jiro. Sidaas ayaan idiin sheegayaa. Koley degmada Mahadaay cabashadeer waa badatay. Haddana mataqaanaa masiibooyinkii maalin walba mataqaanaa sheeg waa iska imaahayaan. Dhibkan waxaa keenay Ilaahay baa keenay, asaa naga qaadaayo. Laakiin waxaa idiin sheegayaa inay halkaa mataqaanaa dhibaatooyin fara badan ka jiraan. Dadka mataqaanaa wax haysto iyo hay-adaha masiibooyinka iyo madaxda mataqaanaa sheeg dalka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha baarlamaanka, labada aqal, madaxweyne mataqaanaa sheeg Xasan Sheikh, mataqaanaa sheeg madaxweyne mataqaanaa sheeg Sheekh Shariif oo halkan ku dhashay ka soo jeedo. Waxaan u sheegayaa degmada Mahadaay Roob mahiigaana oo mataqaan dadkii qaxiyey inay mataqaan ku da'een shalay oo sabdiya ilaa xalay roobabku ay da'ayeen, guryihii laga qaxay, dadkii bannaanka uu taagan yahay, dadkii uu bannaanka taagan yahay. Xaafad kasta haddaad gasho, dad waayeela, indhoolayaal, wax walbaa joogo. Waa mataqaanaa meel la geey lama haayo, meel loo qaxa lama haayo, biyihii waa bateen. Taasaan mataqaan idin soo gaarsiiha inaad aragtiin dadkan dhibaatada ay ku jiraan, biyaha ay ku jiraan. Roobkan shalay oo sabdiya, xaloo axada ou da'aayey, roobkan ou da'aayey, meel walbana mataqaanaa ishaag waa buuxiyey. Waxaan rabaa dhibaatooyinka mataqaanaa isheeg hore oo mataqaanaa maamulka Hirshabelle ou yimiday ay soo tabiyeen, waxaa ka dambeeyey roobkan mataqaanaa shalow sabdiya da'ay oo xalow axada da'ay oo mataqaanaa xaafadihii baabi'iyey oo guryihii looga guuray oo mataqaanaa dadka biyuhu ay dhex taagan yihiin, oo dadka biyuhu ay dhex taagan yihiin. Waana noo jeedinaan u malayha meel kasta, xaafad kasta, xaafad kasta, guri kasta, xaafad kasta, guri, xaafad kasta, guri kasta ayaan ku dhex wareegaynaa. Waa u jeediin meel walba fiiriya.
Cabanaysoona dhex taagan yihiin.
Meel. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guriga aan dhex taaganahay aniga oo Yuusuf Biyoola ayaa iska leh. Waa u jeedinaan u malayhaa biyaha ku dhex jiro. Ceelkan waa ceelkii mataqaanaa biyahan ka cabaayey oo gacanta mataqaanaa bambada lahaay. Waa u jeediin inuu dumay, waa u jeediin. Waxaa dumiyey roobabka mataqaanaa xaladda ayaa dumiyey. Guriga anaa iskale, ninkii iska lahay waa kana, waa kana mataqaanaa bambadii ceelkaan ku bambayhaaye, waa roobabkaa jibiyey. Gurigii waa kana, mataqaanaa ii sheeg, waa kana halkaan mataqaanaa sheeg, waa gurigeygi anaa iskale, aniga hadlaaya iskale. Waa u jeedin u malayha. Musqulihii waa kuwan, musqulihii waa kuwan, biyahoodii iyo kuwa isgaareen. Xalay waxaan ku baryey sariirtaan anoo Yuusuf Biyola, waxaan ku baryey sariirtaan intaan ku baryey, inta xalay intaan ku baryey. Meel kale oo mataqaanaa aan ku baryi kara male. Qolalkii waa kuwan, qolalkii waa kuwan. Mataqaanaa gurigeygii dhexdiisa waa kuwaaganaha gurigeygii. Qolalkii waa kuwan, wixii dhammaan waa kuwan, waa wada buuxsameen. Meel la jiifta male, meel baar lagu karsada male. Roobkan Ilaahay baa noo keenay, dhibaatada Ilaahay noo keenay, dhibaatada Ilaah noo keenay.
Ku shushubo inaan abuuraan rabo.
Dhibaatada Ilaaha noo keenay. Waxaan idiin sheegayaa waxa jiro inayna been ahayn ay run yihiin. Aan idin tusayaa gurigaan aan ku dhex jira anaa iskale. Wax badanaa mataqaanaa soo tabiye ood wararkayga dhegaysateen. Masiibadan mataqaanaa shalay nagu dhacday ilaa xala roob ka da'a waaye. Waxaan idin soo gaarsiiyayaa inuu dhibkan shala dhacay oo xala roobkan da'ay oo roobabka xareedda iyo webiga isqabsadeen. Sidaas ayaa idiin sheegaya. Xaafadahan waa xaafadii mataqaanaa shalay iyo xalay mataqaanaa roobka oo mataqaanaa iyo webigii ay soo galeen fatahaadda oo degmada Mahadaay. Sidaas ayaa idiin sheegaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.